Ninkaan odayga intay iska hesheen?
Hooyaday u dartay.
Hooyadaa kugu darte.
Ninkan aad u jeedaan oo dhowr iyo 70 jir ilaa dhowr iyo 60 jir u dhexeeya ayaa Kenya iyo weliba East Africa aad tira dhoga. Codka gabadha markaa si fiican u dhegeysto, marna 10 sane dhehaysaa, marna 20 sano. Oo ninkii af Kenyaati waa ku hadlaa, qof dumaraa loo wacay, haddana nin ragaa loo wacay, waaba under age lagu leeyahayoo.
Last model cabaya qamaaradii ugu dambeeyay, summer style, qurux badan iyo qiimo jaban, 50 euro oo keliya. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashada saaran.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, sonosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, tulbo intaa wanaagsan. Ilaahayow, Ilaahayow nagu shartir, Ilaahayow nagu shartir, Ilaahayow nagu shartir. Waxa waaye wax dhaqamo badan oo Soomaalida iyo xaalado badan oo Soomaalida dhexdeeda ka jira oo haddeer waxaan arkaa caalamka kusii faafayo. Waayahay, bal waxaan dul istaagaynaa maantay oday East Africa trendkaasiiba dhankaasi Kenya, xataa mudaharaadyo magaalooyinka qaar inay ka bilowdaan looga soo horjeedo calashaan dhacdooyinka noocaan oo kale asiiba dhanka Soomaalida ka imaanayo, Kenyaanku ay ka mudaharaadayaan. Waa idinka dabageyn doonaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa aragtidaada. Wasiir odayga waa laga khaldan yahay, wasiir odaygu waa saxan yahay. Aniga teeda halkaan kusoo gudbin doonaa. Like-tar barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Haddaan iska Soomaalinahay, odayaasha inaan ku darno gabdho adiga iska 12, 13, 14 waa iska jirtaa, way dhacdaa. Xataa kadiiniyan marka loo fiiriyaba, 15 gabadha meesha ku qaangaarayso ka yar in lagu daro odayaal way dhacdaa. Laakiinse oday baa intuu ismaqiiqay buu Kenya la tegay. Kenyana sharciga u degan baa wuxuu yahay, walow haddeer xataa Soomaaliya arkayay 18 sano laga dhigay, macnaha 18 iyo wixii ka sareysaa la qaangaaraa. Weliba 3 sano protection bay leeyihiin, 21 wixii ka dambeeya bay hawshooda dhacdaa wadamada qaar. Odaygii waa baxay, gabadha isagoo qabtay baa ninkaanoo ah calashaan nin ciidanka macaamiisha iyo suuqa dabagal ku sameeya, macnaha waa ciidan shacab ku dhex jiro kale ah oo ninkan taliye u ah, baa ninkan kiiskiisa gacanta ku dhigay.
Lea mtoto wako.
Wacha nikwambie, kulingana na dini yetu.
Odayga marka xagga da'da gabadha iyo odayga labada dhinac waa lagu muransan yahay. Odayga mar waxaa leeyahay waa 72 sano, marna waxaa leeyahay waa 64 sano. Laas kolley waa nin lixdanka ka weyn, sa halkaas uga jeedaan. Gabadha naftirkeeda mar waxaa leeyahay waa 13 jir, mar waa 14 jir, mar waa 17 jir, marna waa 20 jir baa leeyahay. Xitaa muuqaalka ay gabadha wareysanayso, gabadha muuqaalka ay wareysanayso markii aa fiiriso, meeqa sanaa jirtaa marka la dhaho?
Meeqay sanaa jirtaa? Meeqay sanaa jirtaa?
Meeqa sano?
Haa. Ninkaan muu ku qaba?
Hoose haddaa u dhegeysato, 20 bay dhahaysaa, haddana 10 bay dhahaysaa.
Haa. Ninkaan muu ku qabaa?
Haa.
Macnaha gabadhu ma maskaxiyan baa? Gabadhu shakli ahaan marka loo fiiriyo dee qof 20 jir uma eka. Xaqiiqda wanaagsan mogtahay, gabadhu gabar 20 jir uma eka. Macnaha marka gabadhu ma xagga ma khalkhashay, ma bahalkii baa jira calashaan? Marna in 20 dhahdo, marna ay 10 dhahdo, taas naftirkeeda ku cadaynayso gabadha xataa maskaxiyan inaysan u fadhin. Odaygaa lagu soo noqday. Odayga tan aniga yaabisay oo ilaahay xalay aan daba joogaa waxay tahay odayga afkeeyaadka
Nimeona msichana akiwa miaka 9 ameolewa, 11 akiwa na mtoto kwa mgongo.
Miaka 9.
Markaasaa waxaa loo wacay mar nin oday, nin Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlaa loo wacay oo wareysanayo.
Intaasay jirtaan ku dhahay waraaqda qorti lii qora kolley waad arki doontaa 2013, 23.
Haddana isla naagtii wareysanaysay gabadha yarta ah baa isagana wareysanayso. Sheekada marka aniga aan fahmi waayo oo ilaahay xalay maskaxdeeda kusoo noqonaysaa waxay tahay, ma laisfahmi waayey? Ma odaygaa Kenyaatiga ku yar? Ma Kenyaatigaa la iskala gudbay? Maxaa adiga macnaha in odayga saddex luuq, saddex qof oo kala duwan oo laba af Soomaali ah iyo Kenyaati lagu wareysto, taas waa fahmi waaye. Halkaas iyo dhig. Kenya oo dhan bay arrintaas saameyn ku yeelatay, siiba East Africa. Soomaalidii oo dhan ba arrintan lagu cambaareynaya, siiba Soomaalida Kenya ku nool ba arrintan lagu sii cambaareynaya. Meelaha qaar xataa mudaharaad baa ka dhacay baa layiri, arrintan kawsgarayso salka ay ku hayso dhaqamada gabdhaha noocaas oo kale ah inaysan baalkeen. Ugu dambeyn adiga gabadha hadda meesha waa laga kaxeeyey. Dadka 80% waxay leeyihiin gabadhaas cadaalad bay heshay, laakiinse gabadhaas haddii cadaalad heshay, kumanaan kaloo xaaladaas ku jirta oo xaaladaas ku sugan baa jira oo weliba waalidkood ay bixiyeen. Gabadhu xataa even haddii la leeyahay way qaangaar, dad waxaan arkay ku dooday way qaangaartay. War gabadhu waxaan mabsuud kuma ah, kuma qanacsana, waa qof kidnapping ama afduub oo kale lagu haysto. Marka ninkan hadda wuxuu leeyahay gabadha waalidkeed baa isiiyo, sharci baan u maray, waddo sharci aan u maray.
Ma waa run, waa yarta, laakiin waxaa weeye ani sidii sharciga u maray moo diinta u maray.
Waraaqda sharciga dhan baan haysta somo oo lagu meeri gabadha.
36,000 baa daawanaysay. Macnaha Kenya way habeen saqdhexa tahay in 36,000 ay daawato. Dee Soomaalidu ayaga social media adapted bay ku yihiin mogto. Wadamo badan oo social, Nigeria iyo Soomaaliya iyo wadamo badan oo Masar iyo wadamo badan oo social media adapted kuwa dadkooda social media aad ugu xiran yihiin baa jira oo dhacdada dhacda hal mar isku imaanayaan. Laakiin wadamada Kenya oo kale iyo Ethiopia iyo mataqaana Uganda oo kale iyo media way isticmaalaan, calaa shakhsi way u isticmaalaan, laakiin haddana saasoo kale iskuguma xirna oo hal mar macnaha dhacda ma wada kuma wada imaan karaan, way adag tahay. Marka haddiiba 36,000 oo Kenya saq dhexe laga daawanayay, waxay ka dhigan tahay calashaan kiiskan macnaha meel culus bay xala gaarsiiyeen ninkan taliyaha iyo ciidankiisa iyo fuusadaas si sharaf leh u riixeen. Macnaha baashan waa riixan tahay. Odaygaa kuu soo haray, odayga aniga lacagna kuma arkin, runtaa wanaagsan mogti, lacagna kuma arkin, oday iska bahalka iska ah. Xataa gabadha waalidkeed, hooyadii aabbe amaysan nooleenba oo eedadeeda wax la noolaayeen, ninkaa iska soo kaxaystay, ayada naftirkeeda dabagol u baahan. Aniga odayga mataqaanaa wax nin hantiila ah maanta hantiyo reer ku harqiya, xataa oo gabadhaan hantiyo ku gata lis dhihi kara ma ahayn. Odayga waa iska watay. Gabadha yartaa markii la wareysto waa yaabaysaa wallaahi. Gabadha yartaa markii la wareysto maskaxiyan ba. Bal hal mar tusaale qaado nin raga rag ee daawanayo, gabadha walaasha ah ama taa dhashay oo xaaladan ku jirto, bal hal mar sawiro.
Habar yar. Ninkaan odayga intay iska hesheen?
Ee, hooyaday u dartay.
Hooyadaa kugu darte?
Haa.
Ma ogtaa?
Haa.
Anasema ni arrange marriage. Anajuana na mamake, huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa.
Eh.
Hebu muulize ni Mkenya ama ni wa wapi? Nyumbani.
Intee ku dhalatay, habar yar? Guriga intee waay?
Mandera.
Xilli waqtigan oo kale marka waxaa caana dhacdooyinkan oo kale markay dhacaan, dumar fara badan oo waqtiyada qaar ee dhibaatooyinka iyo fuxshiyada iyo xaalada, macnaha dumar waxaa jira waqtigan oo kale si zaaid uga dhex faa'iidaysta. Xaaladan xaalad dhacday, dhalinyarta Soomaaliyeed xataa ragga ay ugu horeeyaan ay macnaha ka falceliyeen. Nin kasta gabar baa la dhalatay, gabar buu dhalay, calashaan gabadhan waxaan u qalmin, gabadha xaaladaas ku jirta waxaan u qalmin. Weliba 2023-ka soo guursaduu dhahay, taasoo mataqaana gabadha almost 2 sano xataa uur inay leedahay. Waxaa arkay Facebook eeda lagu soo qoray inay uur leedahay. Marka cidda horta jecel ma lahan gabar walaashiisa ama gabadhuu dhalay nin xaaladan la jecel, laakiin dumar fara badan oo xilligan oo kale waxaa jira ka dhex faa'iidaysta, iyagoo xataa diinta dura oo calashaan dhahaa diintaasaad haysataan oo calashaan dhaqankaasaad haysataan oo meelo fara badan. Maalmahan if u fiirsada dhacdooyinkaas haddeer annagoo reer kama soo horjeedno, ma taagna gabadhaas cadaalad bay heshay. Qaar kaloo badan oo guryaha qaabkaas kale ugu xariisanna way jiraan. Dumar fara badan oo haddana diinta ku dhaliili doono, dhaqan ku dhaliili doono, meelo fara badan toosh ku ifin doona, soo wada bixi doona. Waana waxyaalaha meelaha keliya laga faa'iidaysto waaye. Ninkan waa khaladkan waa ka dhacay, ninkan waa khaldanaa, calashaan inuu khaldan yahay annagaa ku baalkaysan, gabadhan inay cadaalad heshay annagaa ku faraxsan. Laakiinse waxyaalaha aan la isqabadsiin karin baa la isqabadsiin doonaa maalmahan social media indhaha ku haya. Waayahay, yaanan ku dheeraanin. Ilaahay ceebtana asturo. Ilaahay odayaashan gabdhahan yararka ee dhowr iyo toban jirka lagu qataarayo waa iska garanayay. Meesha Kenya waaye, di under age waayaa laleeyahay ninka, pointiga lagu haystaaba dastuuri waaya leeyahay. Gabadhan waa under age, 18 waaba ka yartaa leeyahay, guur xaggee kugu qabtaa? Isaguna wuxuu leeyahay waa 14 jir oo waxa waaye dee sharcigan ku qabaa. Marka wadamada aad ku nooshiin iyo meelaha aad tegaysaan iyo dhaqamada ka jiro iyo inaad fahantaan Allah idinku duwo. Waayahay, yaana ku dheeraan. Gabadhaas cadaalad bay heshay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa nolol ka qurux badan, walow gabadha inay afka u daboolaan ay ahayd. Qaybta fiidiyoyada dambe afka u dabooleen arkayay inay wejiga marka hore u qariyaan ay ahayd, laakiin marka hore kaamiradu si fiican bay ugu dhacday. Laakiin saasoo tahay waxba ka xumaan mayso, quday qof dhibanayo dhibaato loo geystay buu ahaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa noloshaada inuu Ilaahay kuu qurxiyo, one day waxaad ka sheekaysay inay noqoto insha Allah. Qalbigan Ilaahay mataqaanaa dee waxaas uu kaaga saaro. Qof dhaawacmay kulley waa tahay, dhaawacaas inuu Ilaahay kaa kabaan rajeynaynaa. Waayahay, kuma dheeraanaya barnaamijkan qurux badan ga diyaaradna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.